Haddaad aragtid gabadhaada inay budgetkii u dhiibtay ku bixinayso cilaan iyo isqurxin, which adiga u baahan tahay as a husband, as a xaas kale aad u baahan tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan caafimaadkii iyo iskuulkii iyo waxbarashadii ka muhiimsan.
Isma barbardhigi karno dowlad derisa, xataa midda ugu liidata dowladaha deriska ah. Comparative budgetkeenna iyo horumarka aan samaynayno iyo xaaladeenna dowladnimo intaba haddii la barbar dhigo, wax yaab leh baa soo baxay. County ka mida dowladaha deriska ah ayaa ka budget badan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ogtihiin, soo maha? Waa waxa ogtahay, ma kuu sheega?
Yani waxa weeye waa deriskeenna, dalalka aynu deriska nahay, aynu isku waaqica nahay, aynu hadda ku biiray dalladda ay ku midaysan yihiin, ee laynaga rabo inaynu qawaaniinta ay ku midaysan yihiin inaynu u guurno, aynu raacno, ayuu heerkaas runtii.
Marka 10,000 oo shaqaale ay ku qoran yihiin oo 15% keliya ay shaqeeyaan shaqo rasmi ah, kuwa kale inaa fire garaysaa la rabaa oo aad magaalada shaqa ka doonta tiraahdeed, lacagtoodana lagu qabto priority-ga shacabka ay u baahan yihiin lagu qabtaa loo baahan yahay.
25-ka bisha marka la gaaro waxaan bilownaa inaan sii dayno ciidamada mushaarkooda. Maalmahan xirnaa qasnada, haddana waxaan sii daynaa shaqaalaha mushaarkooda. Maalmo kalaa la xiraa, waxaa la sii daayaa raashinka ciidamada. Ma rabo inaan harta arrinta aada uga faalloodo. Waxaa la sii daayaa shaqaa siyaasiyiinta. Marka waxaa wixii mushaar kugu lahaa ay kaa baxaan ayaa bilaabaysaa, haye, korontada iyo electricity iyo biyaha iyo internetka ma ka bixin kartaa hay'adaha dowladda?
Maxkamadda $100-ka la xirmatay, 200-na soo saaraysay, wasaaradda maaliyadda ma lacag bay iska lumisay?
Waa mahadsan yahay Doctor Kasali. Waxaa kaloon rabaa inaan mahadnaqo labadii soo jeediye halkan inoogu soo bandhigay cilmi baadhistii ay soo sameeyeen, midna la xidhiidhay maaliyadda garsoorka, midna la xidhiidhay duruufaha iyo taariikhtii uu garsoorku soo maray iyo xaalka uu hadda ku sugan yahay. Waxaan rabaa labadoodaba inaan ku bogaadiyo sida xilkasnimada leh ay hawshaas soo qabteen iyo bandhigga quruxda badan ee halkan inagula soo wadaageen. Runtii arrinta uu ka hadlay Doctor Cali Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dowladdu, waa arrin runtii muhiimaddeeda leh oo inta badan dadku ay ka wada hadlaan oo si toosa loo taabto. Ummadina haddii aanay run isku sheegin oo aanay xaqiiqadeeda ka hadal oo aanay waaqaca dhabta ah ka hadal, in isbeddel dhacaa way adag tahay. Marka doctoorku wuxuu halkan inoogu soo bandhigay waaqica dhabta ah ee ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka laga hadlayo qoondada maaliyadeed ee dalka. Wuxuu inoo sawiray miisaaniyadda garsoorka dalka loo qoondeeyey boqolkiiba 0.5 in ay ka hooseyso. Yacni waxa weeye 0.47, 1.5 bilyan ku dhowaad miisaaniyadda dalka qoondada laga siiyey. Markaad markaa eegto garsoorku muhiimadda uu dalka u leeyahay, qoondada laga siiyey miisaaniyaddu, yacni waxa weeye waa kaaf iyo kala dheeri, laba arrimood oo aan isku dhigmi karin oo aan islahayn. Garsoorkuna runtii siduu ku soo bandhigay bandhigiisa wuxuu inoo taabtay muhiimaddiisu keliya ta inaanay ahayn inuu laba qof oo ishaya oo khilaaf dhexdooda ka oogan yahay uu u garnaqo, u garsooro oo kala saaro, laakiin kaalin weyn uu ku leeyahay kobaca dhaqaalaha ee dalka, oo ah arrinta inta badan siyaasiyiinta iyo wasiirka maaliyadda iyo dadkaasi inta badan ay ka hadlaan. Dhaqaalaha si loo kordhiyaa, maalgelinta see loo soo jiitaa, kalsoonida dalka lagu imanaya see loo kordhiyaa. Waxaasoo dhan bay inoo taabatay bandhigu inuu garsoorku lafdhabar iyo lama huraan u yahay.
Markaa waxaan arrintaa u taabanayaa qofka siyaasiga ah ama go'aanka gaadhaya ee fadhiya meesha laga jaangoynayo miisaaniyaddu ee rabo inuu dhaqaalaha dalka sare u qaado, inuu fahmo muhiimadda uu garsoorku ugu fadhiyo iyo gaadhidda yoolkaas uu isagu leeyahay. Taas waxa weeye waa mid aad iyo aad u muhiima. Arrinta kale aan dul istaago, aan rabo inaan dul istaagana, waxa weeye waa madax bannaanida garsoorka ee go'aan gaadhistiisa iyo gudashada xilkiisa iyo madax bannaanidiisa maaliyadeed iyo ku filaanshaha miisaaniyadda uu helayo xidhiidhka iyadana ka dhexeeya. Runtii hadda caqabadaha jira waxaa ka mid ah intanad wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo xisaabiye guud iyo banki iyo gaadhin garsoorku inay isdaba socdaan oo la baryo agaasimo waaxeed. Yacni waxa weeye waa heerkii ugu hooseeyey madaxda wasaaradda maaliyadda fadhida, agaasimo waaxeedka, waaxda agaasimaha jooga. Tusaalahaan oo kale budgetka inaad barido, garsoorka uu baryo walbal running costkiira ama kharashkiira hawsha lagu socodsiin lahaa iyo saa la samayn lahaa, ma noo fasixi kartaa? Yacni taasay hadda xaalku sida uu runtii yahay adduunyada kale, laakiin halkee la gaadhay? Sida uu soo bandhigay doctoorku, inta badan marka la iska dhaafo dalalka horumaray ee Maraykan iyo Yurub iyo dunida kale horumartay, marka la iska dhaafo dalalka aynu hadda dariska nahay ee la isku dhaho bulshada Bariga Africa, haddii aad eegto Kenya iyo Uganda iyo dalalkan oo dhan, garsoorkooda waxaa loo sameeyey sanduuq la yidhaahdo sanduuqa garsoorka ama judiciary fund. Judiciary fundkaasi miisaaniyaddana waxaa looga qoondeeyey boqolkiiba tiro cayiman oo la og yahay inay garsoorka wax u tarayso oo ay hagaajinayso. Waxaa la iska dhaafay in golaha wasiirada iyo fulinta la mariyo bajetkaasi, laakiin waxaa diyaariya golaha adeega garsoorka, baarlamaanku wuu gudbiyaa, baarlamaanka ansixiya, dowladdana waxaa lagu waajibiyaa isla markaasi lacagtaasi inay ku wareejiso sanduuqa garsoorka, maamulkeedana garsoorkaa leh. Kadibna sanad xisaabeedka markuu sanad maaliyadeedkaasi dhammaado ayuu garsoorku u xisaab celiyaa baarlamaanka. Yani waxa weeye waa dariskeenna, dalalka aynu dariska nahay, aynu isku waaqica nahay, aynu hadda ku biiray dalladda ay ku midaysan yihiin ee laynaga rabo inaynu qawaaniinta ay ku midaysan yihiin inaynu u guurno aynu raacno, ayuu heerkaas runtii maraya. Marka runtii marka laga hadlayo madax bannaanida garsoorku, keliya ta maaha in garsooruhu marka uu galka galdacwadeedka garnaqayo aan la faragelin go'aanka uu gaadhayo, laakiin waa inuu maamul ahaanna uu madax bannaan yahay, maaliyad ahaanna uu madax bannaan yahay, hanaanka uu ku imanayo sida lagu magacaabayana ay madax bannaan tahay, isla markaana shaqadiisa iyo xilliga shaqadiisu iyadana uu damaanad shaqo uu haysto, sida oo kale ilaa iyo intuu noloshiisa uu gelayo howlgabka iyadana uu daryeelka iyo xuquuqdii uu mudnaa uu leeyahay. Taasay runtii ku imanaysaa. Arrinta kale uu soo bandhigay Xeraaliye Jibriil runtii waxay u badnayd waa taariikh garsoorka uu soo maray oo xilli san iyo xilli kale labadaba lahaa, oo dee dalku duruufaha uu soo maray, gumaysi, dowlad rayida, military, garsoorkii iyo dastuurkii iyo baarlamaankii intiiba laalay, xilli dowlad la'aana, xilligii kumeel gaadhka, xilliga soo kabashada, duruufuhu dabcan waa kala duwan yihiin. Marka waxaan is leenahay meeshii uun ugu roonayd baa maanta la marayaa, laakiin jidku weli waa dheer yahay oo uma dhowin meesha aynu rabno runtii inaynu gaadhno. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedin lahaa doctoorka bandhigan laftigiisa, bal madaxda laftigooda inuu soo bandhigo oo maaragtay maadaama xiriir toos leh inuu bangigii joogo oo mar walba lacagtii looga baahan yahay, iyaga laftigooda bal inuu soo bandhigo bal duruufaha noocana, bankiguna uu mas'uul uga yahay dalka dhaqaalihiisa iyo kantaroolkiisa iyo lacagta laftigeeda, bal inuu fahansiiyo maaragtay ama wasaaradda maaliyadda haata ama heerarka kale kasii sarreeya ha ahaatee.
Waa inaad garsoorka taageertaan. Waxaa ku jirta guud ahaan danta dalka iyo dhaqaalaha kobociisa iyo la dagaalanka faqriga iyo wax kasta. Taladaana waa soo jeeda. Aad baad mahadsanti.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaan ku xijinaa wasiirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaanta mas-uuliyiinta mudan oo kale markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan halkaas waxaa iga muuqda sheikheeni weynaa oo anigu aan maanta ka hor face kale u arag, aan ka maaragtay dadka Soomaalida wax waxgalka weyn ugu yaala, Sheekh Maxamed Idriis. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigan beeqaaminaynaa, sida la sheegay toos baan u aadaynaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob si kooban u dul istaago. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare hadda si fiican u sharaxay, guddoomiyaha ku-xigeenka bangiga sharaxay intii aan kasoo gaaray, soo jeedintii u dambeysay xeer ilaaliyihii jeediyey Jibriil. Run ah, wasaaradda maaliyaddana budgetka iyo miisaaniyadda iyo allocationkeeda ka turjumaya. Laakiin waxaa isweydiin mudan, waxaan in dhaqaaluhu iyo budget allocationka hadday noqoto madax bannaani inay u helaan iyo hadday noqoto in ku filan in loo qoondeeyo, su-aal kama taagna. Waxaan kaloo su-aal ka taagnayn muhiimada uu leeyahay garsoorku. Dowladnimada oo dhan baa garsoorka ku dhan. Anigu waa aaminsanahay, literaturkay ku qoran tahay, dowladnimada waxa koowaad oo la eego waxa weeye garsoorka iyo siduu u shaqeeyo. Sababto waxaa weeye hirgelinta shuruucda dalka u degsan oo constitution ka dastuur ka bilaabata iyo turjumaadooda laftiisa. Cidda mas-uuliyaddeeda iska leh waxa weeye garsoorka. Waaqicuu soo maray xilliyadii kala duwanaana si fiicana loo sharaxa. Anigu waxaan horta bogaadinayaa meesha uu maanta marayo inay tahay meel lagu noolaan karo. Waxaa la isla qiray oo nasiib wanaag ah inuu horta siyaasad ka madax bannaanyayo oo hadda faragelin kaysaska aysan jirin. Wax weyn weeye, annagoo og in Soomaalida iyo siyaasadda iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo jeclaysiga iyo eexdu sida ay tahay aan ognahay, maanta inay warbixinadii iyo cilmi baaristii iyo garsoorkiiba ay kasoo baxdo inuu ka madax bannaan yahay siyaasadayn iyo faragelin. Runtii wax aada loo appreciate gareeyo weeye, waana bogaadinaya. Waxaa kale oo bogaadin mudan shirkan. Waxaan malaynayaa waa shirka keliya oo dastuuri oo si sanadlaha aan arko inuu dhaco. Anugu garsoor kama shaqeeyo, laakiin waxaan arkaa inuu sanad walba waqtigii loogu talagalay uu dhaco. Marka bahda garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaasha u sarreeyaan iyo wasaaradda cadaaladdu runtii bogaadin bay ku mudan yihiin. Miisaaniyadda dalka 80% waxay aadaa, waxay naga aadaa oo la qoondaysan tahay amniga. Waxaan rabaa inaan waaqica kusoo noqono. Markaynu lafteennu isqiimeynayno, waxaan guranaynaa mirihii iyo dhaxalkii 30 sano oo burbur ah horta. Sidaas darteed isma barbardhigi karno dowlad derisa, xataa midda ugu liidata dowladaha deriska ah. Comparative budgetkeenna iyo horumarka aan samaynayno iyo xaaladeenna dowladnimo intaba haddii la barbar dhigo, wax yaab leh baa soo baxaya. County ka mida dowladaha deriska ah ayaa ka budget badan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ogtihiin, soo maha? Waa waxa ogtahay, ma kuu sheegaa? Marka maadaama county uu ka budget badan yahay dowladda federaal, dowladda dhexe garsoorkeedana budgetkeedu wuuna ka badanayaa. Wixii loo baahnaana hadduusan 100% helin, 70% buu helaya. Annaga waxaan ururinaa canshuurta dowladda federaalka ururiso. Sanadka 2025 targetkaygu wuxuu yahay inaan ururino 430 milyan. Imagine dowlad dhan oo miisaaniyaddeeda gudaha, domestic revenue, uu yahay 430 milyan. Halka bilyan oo halkan lagu soo bandhigo oo lagu soo celcelinayo, intiisa kale horta mashaariic weeye aanan annagu saameyn toosa ku lahayn meesha loo qoondeynayo, oo donor-o ay bixiyaan oo ka socda dalka gees ilaa gees oo taabanaya sector-ada kala duwan: biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, food security-ga. Sidaa ay noogu yimaadaan baaba nasiib ku leenaha inaan helno oo adduunyadoo dhan isku haysata. Annaga laakiin waxaan ka doodayno oo garsoorkeenu taabanaya oo hay'adaheenna dowladda si toos u taabanaya, amniga, waxbarashada, dhinac kasta, waxa weeye intaa yaroo aan ururino. Intaa yarna waxaan idiin sheegay, 80% waxay aadaa amniga. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal argagixiso.
Waad yacni dagaalka argixisada aan ku jirno wuxuu sii laba jibaaray miisaaniyaddeenna. Wixii yaraayoo tartiib tartiibta hay-adaha kale xataa loogu kordhin jiray ama ay heli jireen u qoondaysnaa inaysan wada heli karin, oo mararka qaarkood waa ila fadhiyaa guddoomiyihii, mushaarkooda keliya aan ku filnaano oo running costiga hadda meesha uu ka leeyahay mararka qaarkood agaasinkaan u gudubnaa inaan dhahno noo sii daa. Waxa weeye waxaad kala dooranaysaa laba daran. Waxaan bixinaa marka ugu horeysa 25-ka bisha marka la gaaro, waxaan bilownaa inaan sii dayno ciidamada mushaarkooda. Maalmahan xirnaa qasnada, haddana waxaan sii daynaa shaqaalaha mushaarkooda. Maalmo kalaa la xiraa, waxaa la sii daayaa raashinka ciidamada. Ma rabo inaan harta arrinta aada uga faalloodo. Waxaa la sii daayaa shaqaa siyaasiyiinta. Marka waxaa wixii mushaar kugu lahaa ay kaa baxaan ayaa bilaabaysaa, haye, korontada iyo electric iyo biyaha iyo internetka ma ka bixin kartaa hay-adaha dowladda? Horta waaqiciga annaga miisaaniyad ahaan annaga laftii aan ku shaqeynana waxay ahayd in prestation la siiye. Horta sidaas weeye. Midna waa iga kaftanoo Cali guddoomiyaha wuxuu qiimeyntii comparative kusoo bandhigay xafiisyada kale oo dowladda, laakiin waxaan rabay inuu bangiga dhexe soo dhigo meesha. Horta aragna asaga hoos u dhac miyaa ku yimid miisaaniyadiisa inta u qoondaysan inuu arrintaas si ay usii noqoto arrin maaragtay objective ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan annaga naga go-an guddoomiyaha guddoonka iyo xeeraalyaha guud iyo kulligoodna waa is aragnaa. Waa mudan tahay garsoorku in miisaaniyadiisa madax banaani la siiyo, wax laga qabto, la kordhiyo. Intii tabartayaa waa kordhinay. Waxaa hadda hal meeloo lagu taabtay sanadka 2025 miisaaniyadda waxaa lagu daray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal iyo kaaliyayaal aan 2 sano hore taagnaa oo ku yimid nidaam hufan oo tartan ah oo mushaarkoodii dartii inaanaan bixin karin markii hore waxaan nibnaa. Marka waa u heelannahay. Waxaan halkaas uga gudbayaa inaan naga go-an tahay haddiiba la helo. Hadda waxaan bilownay inaan cashuurtii VAT da rangarayno. Weli sidaan u rabnay nooguma hirgelin. Hay-adaha dowladda mas-uuliyad baa ka wada saaran dakhligu inuu kor u kaco. Dakhligu marka hadduu xoogaa kor u kacana, dee waa issue of waranka salka iyo waranka salka xagee baa kuugu marka mudan oo priority ku priority bay xukuumadda u tahay, dowladda u tahay, madaxweynaha u tahay in garsoorka wax ka qabashadiisa iyo miisaaniyadiisa kor loo qaado. Aada u mahadsanta.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka. Waxaan siinaa markaan cilmibaaraha oo Doctor Cali. Doctor Cali, maadaama isaga uftahan uu yahay, waxaan rajeynaya inuu aada usoo koobo wax yaroo waqti yar insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Warkayga horaan u sheegtay aniga inta badan. Waxaan rabaa inaan horta saa dad sheega qaadiyaala meesha buuxa mugta inaan idin sheego. Horta aniga maanta waxaan sheegayay iyo waxaad sheegi rababa nafteedaan kuma talaa, bangiga dhex kuma matalo, ra'yi bangiga dhexna ma ahan. Cilmi baaris iyo daraasa aan akhrinay oo daatada dowladda laftarkeeda ee wasaaradda maaliyadda publish gareysay aan akhrinay iyo analysiskeeda unbaa present garaynaynaa. Waxa jira oo waxaan isku raacsanaa wasiirka iyo maxaa leedahay guddoomiyahaba ay qirayaan, dadka dhan ay ujeedaanba horta inaan under fund ay tahay. Taa horta haddaan isku raacno, lacagta intee jirtaa waa raadi karnaa, intee naga baxda lacagta. Haddiiba lacagta la dhehaynin waa ku filan tahay oo waa ka badan tahay, xaalku waa fiican yahay. Horta waxaa jirta marka aan rabaa waa runtiis, anaga hadda bangiga dhex oo kale waa kan budgetka dowladda kuma jiro, marka comparison ma isku mid noqonayo, waa independent. Marka budget kuma jiro, institution ka madax bannaan waaye national budgetka. Laakiin waxaa loo compare gareyn kara keliya wasaaradaha kale iyo hay'ado kale oo executive-ka ama maxaa leedaha baarlamaanka kale iyo baa loo bar compare gareyn karaa, maadaama hal weel wax lagu qaybinayo. Waxaan kaloo rabaa dhegeystayaasha inaan fahansiiyo, markaa researcher tahay, problemka inaad define gareyso si fasaxa la u sheegto oo yara fududah. Booska ustaadka hadii la geeyo inaa isla problem i qabsee waa ii muuqataa aniga dabaal miya. Marka lagu yidhaahdo baashan waa intaanay qaybi, qof kastana influence uu leeyahay, aduu fahansan oo aada u fahansan cadaaladda muhiimta ah, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka xoog badan tahay OPM-ka ama uu ka xoog badan yahay wasaarad kale. Marka inaa allocate gareyso wixii mudnaa, mararka qaar go-aankaasna aad gaari karin waa dareemaya. Laakiin researchku wuxuu sheegay haddii wixii jiraan sheegaya, adi wax makaa gelin waxa kale. Hadda family budget markaa joogtid, gabadha markaa maaliyadda siisid, waxay samayn kartaa inay cilaan ku marsato iyo inay iskuul ku bixiso. Priority-ga ayada go-aankaas ka gaaraya. Haddaad aragtid gabadhaada inay budgetkii u dhiibtay ku bixinayso cilaan, Iyo isqurxin, which adiga u baahan tahay as a husband, as a xaas kale aad u baahan tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan caafimaadkii iyo iskuulkii iyo waxbarashadii ka muhiimsan. Waxa ani raba marka inaan soo koobo waxay tahay dowladnimada si guud inaan ugu doodno. Maxaa noo muhiima? Lacag yarta aan haysan aan ku bixina. Horta waxaa arkaysaa xaflado dabaaldeg tiro badana la qabtaa, budget badanaa ku baxa. Intaa haddaan iska dhaafno, nimankan judiciaryga lacag badana ay heli karaan, lacag badanaa ku baxa. Haddii aan safarada yareyno, leannu shacabka Soomaaliyeed kuma dirsanin shaqo banaanka jirta aslanba. Qofku wuxuu kaa sugayaa nabad inaad u keentid, doorasho u keentid, amni oo helo, caafimaad helo, waxbarasho helo uu rabaa. Haddaa banaanka marka aadaysa aan lacag ka keenaynin, oo mararka qaar waa laga keenaa dabcan, ustaadku waa runtiis, 60% 70% lacagta banaanka laga keenaa, shukaansi iyo safar way rabtaa, laakiin si maasaa loo safraa, xafladaha lacag badanaa ku baxa. Marka doodeeda waxay tahay cilaanka aan joojino, aan iskuulka bixino, aan caafimaadka bixino, markaas kadib wixii soo haro aan aragno. Waxaan kaloo ku raacsanahay amniga in lacagta la geliyo way ayada. Xataa haddii maanta shirkan ahaa lahaa shirka amniga, underfund waan dhihi lahaa naftarkiis, oo dhibka jira iyo amniga lacagta u baahan yahay kuma filna weli. Waana runtiis ustaadka saa u badan, laakiin waxaa isweydiisaa, dadka way iska xanaaqi doonaan hadday maqlaan, laakiin dad badan hadda Soomaalida mogtahay state oo communist ay yaqaani jireen oo dowladdu way tahay shuuci oo shacabku shaqaaleysiinta dowladda inay shaqaaleysiisa ay tahay, laakiin hadda dowladda noo dhisan noocaas ma aha. Efficiency in la sameeyo waaye. Marka 10,000 oo shaqaale ay ku qoran yihiin oo 15% keliya ay shaqeeyaan shaqo rasmi ah, kuwa kale inaa fire garaysaa la rabaa oo aad magaalada shaqa ka doonta tiraahdeed, lacagtoodana lagu qabto priority-ga shacabka ay u baahan yihiin lagu qabtaa loo baahan yahay. Marka adkaysi noocaas oo kale ay u baahanta, laakiin haddii lasii shaqaaleysiiyo oo dowladda si communist u fikirto oo tiraahdo dadka inaa shaqaaleysiiyaan u baahanna, dadka inaa shaqaaleysiiso uma baahnid, waxaa u baahan dadka inaa suuq u abuurtid. Hal example ama kusoo khatima, maadaama bangiga iyo afaariis aan ka warqabo, 1.6 billion baa depositka dalkeena mara bangiyada, 30% ka mid a keliya ayaa maalgashi dadka ay bixiyaan bangiyada. Caqabadda ugu muhiimsan markaa weydiisan tira, walaa lacagta ma bixisaan oo dadka ma maalgashi siisaan oo afkaarahan dadka ay haystaan dhalinyarada ma lacag ku bixisaan, waxay ku leeyihiin mushkilaad naga haysta maxkamadda, dadkaan saa u dacweyna ma leh, auction nala sameynayo waqti qaadane, maxaa leedahay, rahanti problem aan ka qabnaa maxkamaddii, maxaa dhahdaa, procedureka deynta lagama warqabi karaayo, qofkan laba bangiyo deyn ka qaadan karaa, oo waxaa la rabaa creditka in maxkamadaha ay record gareeyaan laga warqabo, laba meel hal rahan geena, laba maxaa la dhahdaa damiin oo laba meel kala geena, dhibaato haysata. Marka si lacagta dadka u ilaaliyaan lacag ma bixinayaan. Lacagtaas cashka iska taalo khasaare ku tahay dhaqaalaha barka iyo horumarka khasaare ku tahay. Problemka ugu weyn haysta waxaa qofka lacagta siinaya waa inaa hodhowta ana dacweysan kara, because contract yaan la galay, waa inuu contract fuli kara. Marka in general wasiirka waa runtiis, xoolaha waa yaryihiin, laakiin xoolahaasoo yar ayaa meelo aanan mudnayn la priority one aan ahayn oo cilaan ah baan ku bixinaa. So we can stop that xafladaha iyo wax lamidka ah, then waxaan ku bixi karnaa wixii priority dalka iyo shacabka u ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.